Walaal, waa mahadsantaha, waa dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa Radio Muqdisho, telefishinka qaranka. Waa idinka mahad celinayaa shaqada wanaagsan eed u haysiin ummadda Soomaaliyeed. Haddii marka aan jawaabkaas siiyo su-aashaas aad su-aashay, walaalow, horta waa sax, maanta waxaan wareejinaa ari adiga 100 neef oo ariya ah Teedaan, deegaanka Teedaan, shacabka ku nool oo dowladnimada jecel oo khawaarijta kasoo horjeeda oo marnaba fikirkooda aanan qaadan ayaa xoolahaas maaragtay aan kasoo aruuriyey. Waxaana maaragtay aan suugo ugu sameynay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda baacsanaya khawaarijta gobolkeedu sii dhacayo. Intaas keliyana kuma ekay doono, insha Allah. Deegaanka Teedaan waxaa hoos yimaado ku hareereysan ilaa dhowr iyo 20 tuulo.
Aada weyn.
Insha Allah, oo iyaguna baaxad weyn. Ayagana guluf baa ka socda. La rabo in maaragtay lagu garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida.
Waa gartay.
Qaybooda kala duwan. Waxaan rajay doonaa marka maantay wax yar oo maaragtay dhiig joojina waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taakulayn intaas ka badan. Waxaana mar kasta annagu aan diyaar u nahay ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, dhammaan dowladnimada ayaan heegan ugu jirnaa oon diyaar u nahay inaan nafteenna iyo maalkeenna aan ku bixino
Waa gartay.
Fikirka argagixisadu ay wado aan maaragtay uga hortagna ayaan diyaar u nahay, ma garatay?
Waa gartay, guddoomiye, adigoo aada u mahadsan, maxay deeqdani ay ka turjumaysaa doorka bulshada ee taageeridda ciidamada?
Walaal, waxay ka turjumaysaa in mar kastaba bulshadu ay maaragtay ay garab istaagsan tahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda ka howlgala deegaanka maaragtay Teedaan, gaar ahaan qeybta 27aad, oo maaragtay shaqadeedu markii la fiiriyo runtii lagu ammaani karo, shaqada ay waddo lagu ammaani karo. Shacabka Soomaaliyeed marka wuxuu diyaar u yahay inuu dowladnimada garab istaago, wuxuu diyaar u yahay inuu khawaarijta ou iska xureeyo oo naf iyo maalba uu ku bixiyo. Gaar ahaan reer Teedaan weligoodna waa maaragtay gumaysiga khawaarijta marnaba ma qaadan, fikirkooda ma qaadan. Mar kastaba waa ay kasoo horjeedi jireen, waa dad sharfan. Annaguna insha Allah waxaan ku horkacaynaa ina nafteenna iyo maalkeenna aan khawaarijta ku bixin.
Ciidamada loo dhiibay deeqdani hadda xaggee bay ku sugan yihiin oo aad gaarsiiseen deeqdan xoolaha ahi?
Ciidamada fadhigoodu markii hore wuxuu ahaay deegaan weynaha Teedaan, haddana maantay wuxuu kaabiga ku hayaa degmada Maxaaseed. Waxaan isleeyahay insha Allahu saacadaha nagu soo foolane waxaan rajaynayaa in degmada Maxaaseed ay kala wareegaan khawaarijta. Maantay deegaanka aan u geynaynaaho aan xoolaha ugu geynay waxaa waaye deegaan u dhow oo maaragtay dhowr kilomitr u jira deegaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waa gartay, guddoomiye. Si guud marka laga hadlayo Teedaan oo hadda maamulkeedii ugu sarreeyey adugu aad tahay iyo qeybaha bulshada iyo dadaalada horumarineed ee degmada ka socdaahi, bal noo waran intee bay la eg tahay, siday bulshadu maamulka ay ula shaqeeyaan iyo guud ahaanba hay-adaha amniga?
Walaal, bulshadu bulsho baraarugsan waaye, bulsho dowlad ku noola waaye, bulsho mar kastaba ee mataqaanaa dowladnimadu waxay tahay iyo maaragtay Shabaab waxa uu wadaahu dhinacay u shaqaynaan dad fahansan waaye, dad baraarugsan waaye. Bulshada ee deegaanka Teedaan, dhammaan bulshadaba ee degmada Maxaaseed iyo maamulkeeda iyo saraakiisheeduba dad isku duuban waaye. Wax oo maaragtay khilaafuuna kama dhex jiraan. Mar kastaba waxay ayagu isku dhaarsadeen in ay maaragtay khawaarijta iska xureeyaan. Dowladdana waa garab taagan tahay, saraakiisha hadday tahay, hadday maamulka tahay, hadday shacabka tahaba, dad isku duubsan oo wanaagsan oo diyaar u ah inay khawaarijta iska xureeyaan ayaa ku nool meeshaan, ma garat.
Ugu dambeyn, adoo la hadlaya shacabka iyo guud ahaan dadaalada socdaahi oo dalka looga xoreynaya khawaariijta iyo sida dadka mar walba ay heeganka ugu jiraan inay ciidamadooda iyo dowladooda ay garab istaagaan, fariimo guud oo arrimahaas la xiriira maxaad soo jeedin lahayd adoo warbaahintan qaranka ka faa'iidaysanaya?
Walaal, waxaan soo jeedinayaa.
Shabaab gobolkoodaa dhacay. Wax baadil ku salaysanuna ma sii dhisnaa karaan. Baadilku kii dumaa la dhahaa, khawaarijta gobolkeeda dhacaya. Waxaan aan ku dhiiri gelinayaa ummadda Soomaaliyeed in khawaarijtu wax yaraa u dhiman, wax yar in maaragtay la iska xureeyo oo dawladda la garab istaago oo maaragtay naf iyo maalba lala garab istaago, hiil iyo hoo, oo qof kastaahu ay fadhiga ka kacdo. Waxaan rajaynayaa halgankii 2022-da midka hadda socdaahu inuu ka awood badan yahay, maadaama dawladdu systemkii system maaragtay ka dheereeya ay la timiday, maskaxdii maskaxan ahayn oo maaragtay markaad fiiriso ee ka fayow ay hadda socoto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu gulufka hadda socdaahu kii ugu dambeeye waaye inaan maaragtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaadataan kula tali lahaa.